Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud sigaar see layahay, mala fiican yahay, mala nabad qabaa? Insha Allah waa idin rajeynaa. Soo dhawaada, welcome. Hadalkayga boobsiis haddaa ka dareemeysaan, lectureka aad u kooban, hordhac waaye. Soo dhawaada. Hordhacyada inta badan cod ma leh, waa laga cawday. Waxaa layidhi maamwaano hordhac xataa cod yeel, xoogaa yaroo sheekaa ku jirta aa iska dhageysano. Haye, intaan riixi karnaa riixeynaa ama aan riixi doonaa Ilaahay idankiisa. Xoogaa waqtiga ciriiri iska noqdo, Allaha barakeeya. Soo dhawaada akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga. Maanta jimco waaye, mar koobaad iyo mar labaad, mar walbaba jimco mubaarak. Soo dhawaada. Adeega guud weekendka filataan insha Allah markaan soo geliyo dhiirigelin wanaagsan. Dabcan waxa aan ka hadlaayo hadday ku quseeyaan la ila soo xiriir, qaas ahaan xilligaas uu kuu furan yahay gambaleelka, uu kuu soo dhaco videoga waxa aan ka hadlaa hadduu ku quseeyo. Waayo hadduuna ku quseynin hawshaa igu badanayso. Marka iyo dhimriya intiina isdabari karta ee YouTube-ka wax kala dhex bixi kartana, marka aan idin dhaho soo roor, adeega guud waay, ka faa'iideyso, dhadhadha ya halkaa ka dayo. Laakiin marka hore horta bal arag waxa aan ka hadlayo. Wiigaana isbedel culusaa ku yimid adeega guud. Adeega gaarna sidoo kale waxaa usoo socda isbedelo badan. Isbedelka isbedel kheyr qaba Allah ka dhigo, aamiin. Soo dhawaada. Adduun howlo kama dhammaato. Dabcan adduun howl kama dhammaato. Sometimes mararka qaarkood waxaa dhacdo isbedelka inuu keenayo da'da, isbedelka dabeecadda oo aan dawo loo cuno adduunka jirin, isbedelka fikradaha, fikrada badana isbedelo. Qof weligiis isku roon noqonin ayaa automatically wuxuu galay isku daran, okay, because waayihiyaa dhalay sooma. Isku roonta dhan waa wax lagugu ababiyo, waxaa ummadda ka aragto, Ilaahay adiga nuurka kuu saaro, isku roon aa noqoto. Markaa ku waayeelowdo isku roon adoo ah, waayeelka dhowr nooc u kala baxo. Waayeel waxaa jiro macangeg ah, xataa cuno cun lagu karin. Marka isku daran haddaa ahayd, haddaa xataa soo weynaato oo dhexdhexaadka dhaqmaadka soo noqotid, cilado badanaa imaan karo. Isku daranta cilado badanaa ku imaado. I'm sorry, dadka qaar isku darnow ma isdhehayni, so way dhacdaa. Sawirkaana arkaysiin fiidiyoyada mid kamid oo saqafka u saaran yahay waa markaan ka hadlayay iska soo baar endometriosis. Gabdho badanaa soo qaateen videogaas oo share ii soo sameyn oo dheheen maxaa waaye sawirkan ay gabadhan caloosha ka dadaloosho ama maxaa uga dhacay caloosha. So isku darantu ama qofka is ogeyn, ismoog, ismoog inasan waaye ama daacad waaye, ismaba ayna dhehaynin isku darno, waa iska socotay, alla wata wehel uma baahno. Isku darantu laakiin waa ogtahay waxay sameynayso. Ilaahayo muu nabar xanuun haayo, qandha hayso, kaar haayo, jir xanuun haayo, way ogtahay, laakiin kas iyo maag ayay u diiday inay wax qabsato. Qofkaas waa qof isdayacay, they call self neglect. Naftiisa qof dayacay waa qofkaas. Ismoog laakiin maskiin waay, adduunyadiyaa la tagtay. Maybe ilmay korisaa, maybe ciday u shaqaysaa, maybe ehelay caawisaa, maybe camalba ma hayso. Macquul cunto xunay quud u mudaa, macquul wax weligeedba u faa'iideeya ma leh, wax dhiirigeliya ma leh. Marka ma ogo iyadoo qaabka layskula tacaalo, waxa la qabsada ma ogo, fursadihiina ma hayso. Waxaa laga yaabaa rugta jimicsiga inay kuu dhowdoodan aadayn, dukaan iska weynaado qudaaraha gado ama maarkedyada waratada qudaaraha gado inay kuu dhowdoodan kasoo gadanayn, hiliblo lafo iyo adduunya madax iyo miji wax kasta haayan kuu dhow yaho oodan kasoo gadanayn, dukaamada dhirtii haabka inay agtaada yihiin ama magaaladaada yihiin oodan gelayn, dhakhaatiirtu inay koono walba kaa yaalaan raadinayn, qur-aanka Ilaahayna inaada isku aqrinayn kolaad adigu taqaanana. Iska dhaaf in culamo lagu raadiyo oo martisoor la sameeyo oo abaabul la sameeyo, dhaqaalo la diyaariyo, guri la qurxiyo, loo ambaqaado. No, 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 no. Inta Ilaahay adiga ku garasiiye xataa isku aqri, kaaga dari mayso. In fact Ilaahay cidu kaama xigto. So qofaan arrimahaas oo dhan samaynaynin laakiin afka ka dhahaya waa xanuunsanahay, waa xanuunsanahay. Xanuunku wuxuu rabaa dabiib iyo dadaal, daryeel la daba socdo muddo ilaa la caafimaado, dabadeedna Ilaahay idankiisa aan gadaal looga noqonin. Waayo wixii markaa mar isha biriq ku siiso waa la sameynaa, noloshuu ka mid noqonaa. Maanta haddaa qubaysato, haddana mar kalaa qubaysane, maxaa dhehe? Cimrigeyga hal maraa qubaysta maa dhehe? No. Haddaa mar gurigaaga dhaqdo bas waa mar damba ma la dhaqaay miya?
Shalaa ceel tagay waa markaase. Wixii waa inaa mar walba wadaa. Waxyaabaha qaar sahay ma galaan. Caafimaadkeenna Ilaahay baa lehe, sahay ma galo. Taas waa loo dhahay waa gacan ku hayn. Allah nala qabto. Soo dhawaada. Meesha meel dhiirigelin waa, meel waana waaye, meel saaxiib waa, meel ducana Allah ka yeelo. Ilaahayo afkeena waxsan ka keen, waa iloobaa kelmadaas. Fadlan noo duceeye, adinkana duceysta Ilaahay inuu noo saqiro muraadyada oo abshir ah. Soo dhawaada, welcome. Xilli kheyr qabaan ku jirnaa, xilli wax la fahmi karaan ku jirnaa, xilli maanta adduunka la wada hadlaayaa lagu jiraa, xilli waxaa soo martay adduunka cillad kasta lala gabado. In fact, cilladaha ugu muhiimsan sida cilladaha quseeya qaybta taranka lala gabado. Hadda dadkii waa ilbixeen, kheyr Allaha siiyo, gabdhihii way hadlaayaan. Adduunkaana dhalay, casriga aad joogtiina dhalay. Anigaa idinla hadlaa waa kusoo gaaray xilli lala gabado cillad caafimaad darro. Cilladahaas waa idinkaga soo sheekeeyey anoo aada u yar. Waxaan u malaynayaa 14 sano meelahaasaan jiray, 15-kaa madaxa gelinayay. Baa naaska markay naasaha soo baxayaan, abtiyo abtiyo soo noqonayaan, nabaraa iiga soo baxay. Waa arkay waxaanayna normal ahayn, xanuunka, kaarka, qandhada, bararka waa qarsaday. Waayo minidkaa tiraadid ciddii aa ku tiraadid faamiligii, ilaa hooyadaana noqoto, naaska xanuun ka jira itus waa. Bal dhoocili yariisa naaskeeda banaanka ma soo dhigi kartaa? Adinkaa idiin dhiibee, gabar yar oo weliba joogto casrigii xishoodka oo 100% ahaa. Well, weli waa jiraa xishoodka, qofku Ilaahay ugu deeqo xishoodkana waa wax fiican, laakiin maanta waa la ilbaxay. Okay, haddaa arkaya hadhow waan kasoo hadli doonaa abaayo tiri naasa i xanuuna. Anigaba waa igu dhacday. Marka Ilaahay ilmo isiiyo, gabar weyn noqdoon guursaday, naas way xanuunay, naas way bararay, way dhacdaa. Mararka qaarna cilladaha ku hoos jirto ka alla magan ma rabno. Aan fadlan don't ask Google. Google haddaa weydiisid kansar waa ku dhihi karaa, markaasaa hordii hooyaad ka tegi kartaa. Anigana waa igu dhacday, waa lasoo wada maray. Marka anoo yariise 14 iyo 15 u dhexeeya, naaskii hadda soo baxaayay, bal hadduu nabar la soo baxay, because hormoonkiia karkaraayo, that was cyst. Hadduu kansar hadda leema arkeen, haddaa idinlama joogin, laga yaabo inuu iqaadan lahaa ka alla magana sabab ii noqon lahaa. Marka waxaa dhacday, amarka Ilaahay ku dhacday, waxaa dhacday in aan qarsaday, in aan xanuunkii dhiman gaaray, laakiin qandhadii oo igu hayay. Marka waxaa la foolo hadday timaado guda qaris ma leh. Anigoo inta nabarka uu ku fadhiyo bes tusaayo oo hadda naftian ka caddeey reerkii, ma idi tusi kari, ma idi tusi kari. Wayna arkaan cuntaan ka go'ay, waa eedaara, dhidid shuxuura isaaran, oohintaa iga dhamaatay, qolkan isku soo xiray. Way u jeedaan dhibaatadii haysato, laakiin inta yar uu nabarka ku fadhiyo basaa idi tusi karaa aan dhahay. Intaas maxaa waa xishooda. Ilaahu xishoodkaa naga qaadan Rabbiyo. Waa la arkay, wax lagu qiyaasa lama yaqaan. Dhakhtarka marka dab leegiya, dhakhtarka xataa waxaan ku dhahay intaas basaan ku tusi karaa. Wuu dhakhtarka wuu qiyaasaa naaskan intuu barar gaaray, naaska kale intuu yariis yahay. Anyway, kulley antibiotic wax laga qoray waa ku caafimaaday. Nabarkii imuu dhaafin, wuu dilaacay. Siduu nabar u dilaaca u dilaacay, Ilaahay iga dilaacay. Haddana naaskii kale, haddana markaan sanadkii kale 16-ka gel rabo, dhag, haddana naaskii kale waa kanaa tabti, haddana qarso, because ma ogi hormoonkayga caadigaha caadi u karkarwayo. Hormoonkaas markii la dejiyo ayaa ciladaha dumarka haleelo, hadday tahay naasahoo siska galo, hadday tahay ovaryahoo siska galo, hadday tahay burooyinkoo bararoo weynaado, hadday tahay iyadioo si kale u karkarto, wejigoo wada nabro ka noqoto, timahoo ka daato, iyadoo dhanoo wada fuurto ama qalasho qombabto, ciladahana haleelo, bilaa caado, caado fatahdo, kulli waxay xalismi karaan markii balansiga la saxo. Ayaa kuu sheegaya aqoon la'aanaa la yiri waa iftiin la'aan. Hadday jaahilnimo iyo yaraan iskugu kaa darsato iyo xishood aad u malaysa in lagugu soo fatahay, abaa waxaa laga yaabaa inay aakhiro u galbato, laakiin nafaa imaatay, Ilaahayna waa qadaraaya. Okay, arligii aan joogana markaas yaraantii waa layga soo waday arli, aa hadli kartid. Waxyaabaha qaarkood waxaa ku baranaysaa rugta waxbarashada, Markay macalimadda su-aal ku weydiiso, marka dambe waa isfurfuray, soma su-aalihi ka jawaabi, iskuulkiia u bogay. Ilaahayna hadduu nuurka ku saara waa. I know dad badanaa iskuul neceb, ku dhex hurda xataa, laakiin haddii Ilaahay iskuulka nuurka kuu saaro oo kabacdi aa dadkana fiifiirido, ilbaxdo, ogaato meel si u taallaa loola yaalaaye inaad ku qasban tahay inaad hadli karto. Sometimes waa lagu weydiina, "Hiblaayo, haye, what's on your mind?" aa lagu leeyahay. Maxaa ka hadli kartaa? Maxaa taqaan? Maxaa fahansan tahay? Haye, cashirkan ma ka qayb qaadane? Mayada haddaa badid, waxaa lagu leeyahay, "Kaale, kaale, gooniyaa lagula baxa. Ardayaa tahay, maxaa ma hadlaysid?" Macallin fiican hadduu kugu soo aado, waa lagu qodqodaa. Okay, macalinkaagana way ku xirantaa. Macallin kula hadlaayo, wax badan ku fahansiina, Ilaahay hadduu kuu qadaro, wax badanaa fahmi, wax badanaa faa'iidaysani. Waa haddaad fahmi karto waxaad ka waxa meesha yaalla faa'iide inay tahay. Marka amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Aqoontu maalin walba waa socotaa. Ilaahayo ma qof hadlaa wax yar ka dhex dhegaysatid, meelaha martamaa wax yar ka aragtid, adi fikrad yaroo kugu soo dhacda may noqoto, sanadkii oo dhammaado sanad kale aad gaarto, gu kale Ilaahay ku gaarsiiye may noqoto. I have no idea saa ku heli doontid, laakiin waa helay aqoon. Waa haddaa aqbashahe. Haddaad indhaha ka xirto, tiraa, "Hayla hadlin, ha ii sheegin, ma rabi," haddaad tiraahdo, weligaa hore uma soconaysid. You stay where you are. Jugjug halkaaga joog, ka almage hore aa u socono. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Xanuun waa imaanaa, waa tii la yiri Ilaahay hanaga haayo, Ilaahay ma keeno, laakiin waa la xanuunsan karaa dabcan, sax, macquul waa. Xanuunkana wuxuu rabo noqon karaa. Xanuunka xanaaqu noqon karaa. Xanaaquba waa xanuun. Okay, you see the way you feel markaa xanaaqsan tahay, like adiga dhana ciishoon tahay, karkarsan tahay, cub tahay. Maalin kasta ma rabno waxaas. Taas waa loo diiqadoona, loo qaylinaa. Maxaa loo ordooya? Farxaddii. Farxadda waa tii la dhahay, kheyr waxba kuuma dhibee, shar u tooghay. Marka farxadda wax ma dhibayso. Maalin kasta haddaa faraxsannahay, okay waa. Haddaa caafimaad qabno, okay waa. Haddaan waxaan aan rabno helno oo maqsuud noqono, okay waa. Laakiin cadibaadda waa waxa ciilkii, cariiriga iyo cubta keeno. Taasna maxaa waaye? Think, fikir, si fiican u fikir, meel fogka wax ka aragaa lagu dhahay. Markii nala dhaliilaya waxaa la yidhi, waxa taagan haddaad arki weydo, waxa soo socona ma aragtid. Waana nalaga tegay. Qofkaas wuxuu ahaa, kheyr Allaha siiye, qof si karti leh oo xayi ah hadalka noogu kala dhigay, iskana baxay. Maahmaahyadoo dhanna waa same, waa laba kelmadoo macaanoo kooban. Aday kuu taalaa. Meel soke haddaa wax ka arki weydo, meel fogna ma ka arki kartid. Laakiin markasta ogsoonow, haddaa xishood badan tahay, haddaadan hadal badan aqoonin, fursadda hadalka badan ku aqoon laheedaa rabtaa. Hadalka wacan fursaddaa ku aqoon laheedaa rabtaa, Ilaahay idankiisa. Xishoodku hadduu jiro, nolol private aa ku jiri jirta iyo nolol dad xishoonayo, dad wanaagsan, waalid wanaagsan, guri wanaagsan, guri aan afaarahaas laga hadlin. Xataa wax ka hadla haddaa weydo, waa yaabee. Sometimes dadku waxay dhahaan, ciladaasaan qabaaye, cid ma kala shaqaysay, ka daawoodayna ma aragtay? Then dabcan yes, badda ciddi adiga ma tihid. Adiga hadday ku haysataa, dadkaas way baxeen. Okay, ma buray ahayd, ma caaday ahayd, ma hebloobay ahayd, ma naas xanuuna ahayd, ma dhabar xanuuna, way daawoobeen, way baxeen. Hadda kor Allay nagala socdaan haddayna dhiman inayn dhaqaaqin, laakiin they don't talk about that issue anymore. Okay, hadday gabaro ninkeeda isku dhaceen, waana soo doonato, arrimahaas laga xaliyey, maybe Xaaji Macow iyada waa heshiiyeen, hadda xabiibay isku yihiin, halkaasay ka baxday. She's not complaining anymore, ma xanaaqayso. Okay, wixii way xalisa, way baxday. Next topic, next, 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 hore usii soconaynaa, sax? Just like that. Marka hadday ciladu jirto, haisdhihin ciladan weligeeday ku haysanaysaa. Aamin Ilaahay inuu kuu keeno, Ilaahayna kaa qaadi karo. Okay, markay saas noqoto, wax badan oo isbedelaha xataa aa xali karta. Marka dambe waxaa arkaysaa adoo expert noqday oo wax badan Allaha kula xaliyo, kula xeeriyey, xalisan karo. Marka noloshu waa macaan tahay markaa meel macaan aad ka aragtid. Soo lama dhaho dadka qaarkood, wallahi dadkaas dhibaatada geed hoostiisay ka arkeen, wallahi dadkaas faqriga geed hoostiisay ka arkeen? Soomaalidaa tiraahdo, waxaad adigu ku fikirto ayaa adiguna tahay. You are what you eat. Waxaa cuntaa tahay, waxaa ku fikirtaa tahay, nothing else. Saaxiibkaa kuma caddeeyo, kuma madoobe, siduu yuhu kaa dhigaa. Marka haddaad dad wada qaylo badan ku xiran tahay, den dabcan waa qayline. Dad maaragtay, maasha Allah, maqsuuda haddaa ku xiran tahay, adna maqsuudaa noqone. Dad si intelligent u fikiraayo ama tiigsanayo meel sare haddaad ku xirato, den dabcan adna sidoo kalaa tahay. Saaxiibkaa kuma caddeeyo, kuma madoobeeyo, wuxuu yuhu kaa dhigaa. Saaxiibtinimo wanaagsan, meel fog aan wax ka aragno, Allahna noo soqiro. Okay, raallina aan ku noqono siduu Ilaahay wax ka yeelay.
Fadlan, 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 naftaada fursad sii. Wax walboo tabanaysid meeshaa meel waana waa meel dhiirigelin waa. Allaha kuu saqiro. Waa sirahaaga, ciduma ogo ilaa adiga aad soo bannaan dhigto, laguma ogo. Laakiin waxyaabaha qaar haddaa qarsato ciladay noqon kartaa, sax? Soo dhawaada, welcome. Maanta waa Jimco, jimco wanaagsan, jimco jeeley, jinkaaga la dheel. Lagjaradana saanoo kale inay ku kooban yihiinaa dhici karto, so enjoy. Adeega qolalka hoose hal maroo soo geli doonaa, fadlan ii suga. I know inaa idinka yara daahay, safkay kusoo jiraan, waayo adeega labada link, amazon.com, Amazon UK, inay diyaar noqdaana jeclahay. Faahfaahinta markaa heshaan, I know adeegyada qaar in loo dhareerayo oo ay tahay waxaa rabteen, like aan kor istaagay, maasha Allah, Ilaaha noo qadaray, ku dhaqaaqa marka. Laakiin hadday kala maqan yihiin ma jecli, disappointedka ma jecli. Inkastoon idin baro, bun haddii la waayo bedelkiisaa la helaa. Linkan ku siiya daaweydo, magacii haysataa, mid kaloo u qalma qaado, okay? Laakiin still waxaan ka jeclahay linka aniga kuusoo diyaariyey inaan ku dhaqaaqdo, because waa kaa soo aqriyay wixii cilad ah, waa diyaar, waa ku dhaqaaqle, waa cuncab, caafimaad ku cesh. I love you so much. Soo dhawaada. Inta ii duceysa jazaakallah, inta programmada si boodo waa mahadsantihiin, kheyr Allah idin siiyo. Soo duceeye, muraadyadu waa badan yihiin. Adeegana insha Allah, Allah barakeeye, waa bandar. Welcome.